Soomaalidu waa dad deegaan kasta iyo goob kasta oo ay tagaan deegaamaysta, isla markaana ka sameeya ganacsiyo una tartama xilal sarsare oo ay ka qabtaan deegaanka ay tagaan. Waxaa iga xasuusina haddii aad dib u milicsato suuqyada waaweyn ee ku yaala Afrika qaar ka mid ah, sida suuqa Islii iyo sidoo kale Itoobiya oo ay ganacsiyo horumaray ku leeyihiin. Waxaa kaloo intaasi dheer inay Soomaalidu leeyihiin ganacsiyo kala duwan oo ku yaala waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Xasuuso uun suuqa dahabka Dubay iyo sida aynu ugu badannahay ganacsiyahana qaadan aynu ku leenahay. Waddankani Maraykanka Soomaalidu waxay ka gaadheen guulo la taaban karo, waxay u tartameen xilal kala duwan. Waxa ay sidoo kale leeyihiin ganacsiyo ama waxay maamulaan moolal. Waxaan ka soo qaadanayaa marka loo eego stateka aynu ugu badannahay ee Minnesota, ganacsiyada waaweyn ee ay ku leeyihiin suuqa Karmel. Maanta waxaan ku suganahay Ohio. Ohio Soomaalidu waxay ku leeyihiin ganacsiyo la taaban karo, waxayna u tartamaan xilal sarsare. Hadda waxaan ku suganahay mallkan oo lagu magacaabo Global Mall, oo ah meel Soomaalidu ganacsi lafdhabara ay ku haystaan. Waxaan kaloo booqan doonaa intaan ka gaadho mallasha kale ee Soomaalida ee halkani ku yaala. Waxaan waraysi la yeelan doonaa qaar ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee soo dega goobtan, isla markaana ganacsiya ka sameeya, iyo sida ay u aragtaan aragtidooda deegaamaynta. Isoo raaca. Waxaan gudaha u galay mallka Global. Ee halkan dhinacyadayda waxaa ah ganacsiyo kala duwan. Ganacsiyadaasi waxaa ka ceesha dad Soomaaliyeed, waxaana ka adeegta oo yimaada dad Soomaaliyeed. Xataa Soomaali keliya hadda kama ceesho ama kama imaadaan oo kama adeegtaan, laakiin waxaan ku arkaa dad cadaana oo kala duwan oo iibsanaya maryihii aynu hidaha iyo dhaqanka u lahayn. Waa goob cilaanka lagu mariyo, waa goob ganacsiyo badani ka socdaan. Dharka iyo cuntada Soomaaliyeedna aanu hilib kuu qaban doonin inaad meel kale u raadiso. Haddii aad taqaanay Soomaalida qurbaha ku noolay inay aada uga cabtaan inaanay haysan cuntooyinkii Soomaalida, ama ay yidhaahdaan, "Alla, waxaan u xiisay laxoox, muqmad baan u xiisay, shaah baan u xiisay," intaasba waa laysla soo dhaafay. Goobtan ayaanaad ka heli kartaa. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah kafeeyada amba maqaaxiyaha ugu waaweyn magaalada Columbus, Ohio. Waxaa la dhahaa Net Cafe, waxaana mulkiile ka ah habaryar Baarlin oo maanta dhinacayga taagan. Habaryar, kusoo dhawow barnaamijkan goonida aan ku eegayno Soomaalidu sida ay u deegaameeyaan wadamada ama magaalooyinka ay degaan.
Maasha Allah.
Sanaad joogtay statekan?
Habar macaan, waxaan joogay since 2003.
Si fiican.
Alxamdulilah.
Ganacsigana goormaad bilowday?
Ganacsigan 2003 aan bilaabay bishii sagaalaad. Alxamdulilah, ilaa hadda waa wadaa.
Ilaa hadda waad wadaa.
Haa.
Horumar intee leeg baad odhan kartaa waan ka gaadhay ganacsigan?
Maasha Allah, horumar aan lasoo koobi karin aan ka gaaray aniga iyo faamiligayga. Maasha Allah, waa wax badan baan ka qabtay, wax badan baan ilmo ka koriyey, wax badan baa ma aragtay aan ka faa'iidaystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa la dhahaa dadka Soomaalidu waa dadka ugu deegaameynta badan, markay meel yimaadaan isla markiiba la qabsada. Kelmadda oraahdaas oo kale maxaad ka odhan kartaa, ma ku raacsan tahay?
Haa, waa ku raacsanahay. Dadka Soomaalida waa dad furfuran, waa dad ma aragtay aan ma aragtay baqin oo danahooda ka baqinin, dadka dhex gala, social ah. Maasha Allah, sidaasaa u keenaysa inay ma aragtay ay wax walba dhex galaan oo ma aragtay dadkii wadanka joogay oo deganaa waxaynan ogeyn bay ogyihiin oo informationo badan bay ogyihiin oo maasha Allah tabaaraka Allah, waa dad wax isu sheega oo isgaarsiiya hadalka.
Weeyaan.
Haa, annaga wax ma akhrina, laakiin waxba isu sheegnaa.
Waxaa jira dad badan oo markay qurbaha ku nool yihiin, ama Maraykan ha ahaado ama Yurub, waxay dhahaan waxaan u xiisay ama u hiloobay cuntooyinkii Soomaaliyeed. Halkan maanta waxaad ku iibinaysaana waa cuntooyin Soomaaliyeed.
Sax.
Maxaad leedahay, hadda waa laga baxay xilligii cuntada la raadin jiray oo meesheena lagu samaynaya ama taaganta adigu?
Haa, xilligii cuntada ama meelo kale loo aadi jiray waa laga baxay. Maasha Allah, annaga cuntooyin badan oo waxaan gadnaa kala duwan. Waxaan gadnaa cunto cambuulada maaragtay Soomaalida cuni jireen oo wadankeena lagu cuni jiray.
Digirtii.
Digirtii iyo galeydii oo isku karsan, sarreenkii oo karsan oo organic ah. Waxaan gadnaa sambuusihii, Waxaan gadnaa shaahi Soomaaliga, waxaan gadnaa special tea wax la dhaho oo shaah Soomaaliya, waxaan gadnaa chai tea latte, waxaan gadnaa coffee latte, waxaan gadnaa cappuccino.
Shaahi Soomaaliga. Sambuus baan arkayaa, malawax baan arkaa.
waxaan gadnaa Espresso, waxaan gadnaa smoothie.
Waxaan gadnaa yani waxyaalo badan oo cake.
Marka cuntooyinka Soomaalida ee aad halkan ku haysid, ma jiraan dad kale oo ajaanib oo kaasoo doonta oo bartay?
Ajaanibka way barteen, way jecel yihiin. Xalwaday soo doontaan, keegyaasha kala duwan, tiramisu cake, Biscoff cake, maxaan ku dhahaa, smoothie-ga, maxaan ku dhahaa, cunteenadeena Soomaalida.
Cuntooyinkeena Soomaalida sida saabuuska iyo Malawaxa iyo cambuulada ma barteen?
Xataa Xataa qaarkood cambuulada iga gataan, way jecel yihiin, way gataan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad bay u cunaan. Thank you, habar macaan.
Goorma adigu timi, adeer, halkan wadanka?
Anu adeer 20 sanaan joogaa.
20 sano.
20 ah.
Seed u aragtaa deegaameynta Soomaalidu ay markay meel tagaan ay deegaameeyaan, la qabsadaan?
Waa la qabsadaan, waxna waa sameeyaan, horumarna waa leeyihiin.
Si fiican.
Laakiin marar bay dib u dhacaan, maaragta. Intay wax sameeyaan, maaragta, iyay dib uga dhacaan, laakiin waa meesha yimaadaanba waa la qabsadaan.
Horumarkay sameeyaan dadka Soomaalidu maxaad ku qiyaasi kartaa amaad odhan kartaa?
100% maa, laakiin ganacsiga u badan.
Ganacsiga u badan.
Bulshooyinkana waa dhex galaan.
Meeshaan businessyo badan baa laga sameeyey. Dadaa truckyo sameeya, dadaa business sameeya, dadaa dadka waayeelada ahaaya. Lacag wax badan baa ka jira. Marka wax la soo koobi kara maahan. Soomaalidu hadda sidii waayihii horeeto ay ugu xirnaayeen nolosha cheapkeed waa ka baxeen, nolol horumar badanay sameeyeen.
Si fiican.
Wax walbaba ha noqotay, noocba noocba ha sii noqotay.
Ma odhan karnaa waxaynu nahay bulshada aad ula qabsata meelahay tagaan ama goobahay tagaan markiiba horumar ka gaadha?
Haa. Maalintaa imaanayay waddankan iyo maanta different weyn ka dhacay, inkastoo aan soo weynaada anoo yarnahay. Different-gayga u dhexeeya waxa waaye inaan shaqaystay, inaan wax qabtay, inaan truckyo samaystay, inaan guri dhisatay.
Sax, maasha Allah.
Heerkaas marka aad gaartid, adigii agekaagu waa isbedelayaa oo waa ka caajisaysaa shaqadii, because mar haddii age ku soo qabto, xaaladda sidii horeba isbeddel weyn baa ku dhacay.
Si fiican, laakiin de horumar la taaban karo.
Laakiin horumar la taaban karaa la sameeyey.
Si fiican.
Alxamdulilah.
Magacayga Xaawo Ibraahim Faarax.
Xaawa, imise sannadood baad meheradani ay idii furnayd adiga iyo faamligaaga?
Meheradda waxaa noo furayd almost 9 years.
9-kii sano ugu dambeeyey. Sideed u aragtaa markaad halkan ganacsi furaysay iyo maantood ganacsato tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Ganacsigu waa wax, waa nabigeena u duceeyey, ganacsigu wax fiican waay haddii aadan adigu khaldin. Maasha Allah, ganacsigu horumar buu leeyahay.
Dadka Soomaalidu waa dad meel kastoy tagaan deegaamaysta, la qabsado, dadka dhex gala, community-ga ay u tagaana ka mid noqda. Arrintaas maxaa sideed u aragtaa, maadaama adiguba maanta ka dhex ganacsanaysa magaalada Ohio?
Waa arrin fiican waaye in la ganacsado, meeshaa joogto imaadada lala qabsado, aad ka mid noqotid community meesha degan, weliba aad ugu horumarsan tahay baa weliba anagu sodaan Soomaaliya dhaqankaasaan waa leenahay, maasha Allah.
Maxaad iibisaane dukaankan gadaa?
Roog baan gadnaa, dhar baan gadnaa, bustayaal baan gadnaa, maacuun baan gadnaa, everything oo la gada waa gadnaa.
Marka laga soo tago dadka Soomaalida idinka dukaamaysta.
Waxaan gabar haynba waa gadnaa.
Waxaan gabar iyo nin ahayn baa
Waxaan gabar haynba waa gadnaa.
Marka laga soo tago dadka Soomaalida idinka dukaamaysta, ma jiraan dadyowgeena?
No, ajnabi u badan gobol hadda Muqdisho, ajnabi u badan hadda, gabdha Carab baa, Afrikaan baa naga utaysa, everything oo ajnabi u badan waxaan macnaha Haa, naga adeegta.
ayaa idinka adeegta. Oo dharkeena iyo dhaqankeena gaarsiisa.
dharkeena, Dhaqankeena, bustayaasha, everything way naga gataan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaa iga xasuusinaa in statekan Columbus, Ohio uu yahay mid ka mid ah, sida ay sheegaan dadka ku nool ee Soomaaliyeed, stateka labaad ee dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ama ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin marka laga soo tago gobolka Minnesota. Columbus, Ohio waa mid ka mid ah stateyada toddobada ah ee go'aamiya ama ay u badan tahay cidda ay u codeeyaan doorashada madaxweynaha inuu guulaysto. Doorashooyin badan oo dalkan Maraykanka ka dhacay ayaa lagu xasuustaa ciddii Ohio ay u hiilisay ama u codaysay inay ahaayeen cidda guulaysatay. Taasi ayay dadku isugu wacaan ama gobollada qaarkood ay isugu sheegaan inay yihiin Ohio oo kale marka ay doorasho ama codayni ay ka dhacayso waddankeennii ama dalkeennii hooyo. Hore waxaan idinku soo sheegay inaan booqan doono qaar ka mid ah ee mallasha kale ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ama ay ku ganacsadaan. Haatan waxaa ila jooga Cabdinaasir oo ah mulkiilaha mallkan aynu ku sugannahay oo loo yaqaano Ohio Discount Mall. Ohio Discount Mall waa mallka ugu weyn ee ku yaala magaalada Ohio, wuxuuna leeyahay waxyaabo ka duwan mallasha kale ee dadka Soomaalida ay ku ganacsadaan. Cabdinaasir, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka aanu ku eegayno magaalada Ohio iyo dadka Soomaalida ahay si ay u deegaameeyaan.
Thank you, waan ku dhowahay, waana mahadsantihiin imaanshaha aad noo timaadeen, waan idinka mahad celinaynaa.
Mallkaagani muxuu kaga duwan yahay mallasha kale ee dadka Soomaalida ah? Horta waan hubaayo, waa mallka ugu weyn ilaa hadda aan soo arkay. Waxyaabaha kale aad kaga duwan tahay maxay yihiin, ama aad odhan karto mallasha kale lagama helo, laakiin Ohio Discount Mall baa iskale?
Ohio Discount Mall waa mallka ugu weyn ee Soomaali leedahay ee Columbus, Ohio ku yaala. Wuxuu ku yaalaa isla mallka weynaantiisa keliya maahana, waa mallka ugu parkingka weyn ee parkingka meel kaste ay macnaha qofku uu dhigan karo gaariga.
Si fiican.
Sidoo kaleeto waa mallka keliya oo laga helo waa dhammaan wixii looga baahnaa qofka biniaadamka u baahnaa, sida groceryga, makhaayado kala duwan oo cuntooyinkooda ay kala duwan yihiin. Sidoo kaleetana waxyaalaha uu caanka uga yahay oo mallasha Soomaalida uga duwan yahay waxaa ka mid ah inuu leeyahay arcade, meel caruurtu ay ku ciyaaraan oo lagu maaweeliyo, hooyooyinkuna ay fariistaan, shaahooda ay ku cabaan markay iskuullada kala yimaadaan ama marka ay rabaan caruurtooda inay waqti la qaataan. Waa meel lagu wado oo dadka macnaha markay yimaadaan xitaa ay ku lugeyn karaan, ay ku socon karaan, spaceyo waaweyn oo wuxuu leeyahay macnaha aad luxury u ah.
Si fiican. Mallkan waxaad ii sheegtay mar dhoweyd inay ku dhex yaalaan masaajid iyo madrasad ay caruurtu yimaadaan, iyo weliba inay ku taalo goob ciyaalka after school program loogu sameeyo oo laga caawiyo casharadii iskuulka markay galabtii ay guryaha ku soo noqdaan.
Si fiican.
Qaybtaas oo kale ee mallka ku dhex taala iyada maxaad nooga warbixin kartaa?
Well, waxaan sidaan kuu sheegayba masaajid weyn ayaa ku yaala oo weliba hadda aan culummadiisa iyo diyaarinayno barnaamijyadiisa oo dhan. Sidoo kaleeto waxaa jira after school tutoring oo ay joogaan macallimiin ka caawin doonta waalidiinta caruurtooda waxa ay markay classkooda soo qaataan inay homeworkiga kala shaqeeyaan macallimiin. Sidoo kaleeto dugsiga Qur-aanka laftigiisa ayaa wuxuu leeyahay bilow iyo muxuu ahayd iyo taxfiid. Marka insha Allah waa soo socdaan wax oo dhan, waana diyaarinaynaa.
Waxaan ogahay Soomaalidu inay yihiin dad deegaameeya ama la qabsada meesha ay tagaan, islamarkaana bulshooyinka ku dhex milma. Mararka qaarkoodna dhaqankeena iyo caadooyinkeena iyo cuntooyinkeenaba iyagoo wada socda ayaynu la tagnaa meelaha aynu ku noolnahay. Imise sanaad joogtay magaaladan amba statekan Ohio, Columbus, imisaad joogtay?
Magaaladan waxaan joogaa 24 years, 24 sano ayaan joogaa. Northka weliba aad la iga yaqaanaa, shaqooyinkaygana aad loo yaqaanaa. Weliba 22 sano ama 22 years ayaan Easy Ride oo special job ah, shaqo khaasa oo aan dadku qabanin, aan communityga u qabanaya. Waxaan dhihi karaa Easy Ride Transportation oo ah dadka Minneapolis iyo Columbus connectionkooda ayaan macnaha 22 sano ka shaqaynayay, oon baabuurka passengerka dadka qaada iyo deliverygaba u sameynayay, caruuraha iyo waayeelada aan u service garaynayay.
Shaqada khaaska ah maxay tahay?
Waxaan dhihi karaa shaqadaydu waa the best community service oo America oo dhan marka la fiiriyo ugu xooga badan, sababtoo ah maalin walba dad baan waddooyin ka qaadaya. Truckleyda laftigoodaan waddooyin ka qaadayay oo maxaa to aan arrimood kala duwan yahay. Marka ayadoo aad la ii yaqaano oo dadkoo dhan ay yaqaanin ayaan haddana mallkan aan albaabadiisa ku furo.
Maxaad ku dooratay markaa inaad mall samayso ama aad samayso suuq dukaamo ku dhex yaalaan oo intaasoo dad la maamulayo? Sababta u dooratay maxay tahay?
Aad baa u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sababtan u doorto. Waxaa weeye markaan arkay carrada kaleeto iyo sida ay tahay, waxaan dareemay in qaabka designka maskaxdeeda ku jira ay dadku u baahan yihiin, sida halkan oo kaleeto oo ay macnaha u baahan spaceyo kala duwan oo aan cidna gaar uga xanibnayn, sida hadda saloonadii oo free ah, intaasoo saloon oo ka furan, timajarayaal badan oo ka furan. Mallasha marka la fiiriyo qaarkood waxaa laga yaabaa hal cafeteria inay ka furan tahay. Marka designka noocaan ah in ay dadka inay macnaha si xor ah ay ugu raaxaystaan oo ay u yimaadaan ayaan u sameeyey. Iyo communityga laftigooda aniga maadaama aan ogahay inay ayagana ay jecel yihiin, anna aan jeclahay, aan ugu talagalay in aan ka farxiyo.
Marka laga soo tago inaad mallkan aasaastay ama aad mulkiilihiisa tahay, ma jiraan dad kale oo Soomaali mooyaane ku dhex ganacsado, kaa kiraystay mallkan oo degan, oo aad guryo intaad ka kiraysay kadibna ku ganacsada?
Aad iyo aad way badan yihiin.
Si fiican. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, aad iyo aad. Imaanshaheenana aad baan u faraxsanahay. Mar kaleetana waxaan leeyahay adinka iyo mediahaba waxaan idin leeyahay marar badan soo dhowaada. Hawl badan baa qabataan, communityga ka dhex shaqaysaan, waa idinkaga mahad celinaya.
Haatan waxaa la joogaa ama barnaamijka isaguna inoogu casuuman Cabdinuur Ohio.
Waa ninka sita magaca statekan iyo magaaladaba. Cabdinuur, kusoo dhawo barnaamijka gaarka aynu ku eegayno sida Soomaalidu u deegaameeyaan deegaan kastoo ay tagaan, gaar ahaan magaaladan amba statekan Columbus, Ohio.
Walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Awalan waa kaaga mahad celinayaa inaad soo safarto, magaaladana noogu imaato, aad nala wadaagto farxadda iyo waxyaalaha horumarka oo aan ku noolnahay reer Columbus Ohio haddaanu nahay, inaad ka soo qayb qaadato oo aad noo imaato. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Magaalada Columbus, Ohio waa magaalada second large Soomaali ay degan tahay. Xaqiiqatan aniga waxaan ku noolaa 25 sana magaaladan joogay. Waxaan ka soo bilaabay dadku ayagoo hal dukaan iskugu yimaada, hal timajaro leh, hal meel oo iskugu imaada keliya leh. Laakiin hadda waxaanu joognaa heer oo meel kastoo aad martid oo Columbus ku taalla ay ka furan yihiin dukaan Soomaali, ganacsi Soomaali, ama ha noqoto iskuul, ama ha noqoto meelaha kaleeto oo masaajidada, ama ha noqoto ganacsiga caadiga oo dadku ay furtaan dukaamadii, ay meel kasta ka furan yihiin. Waana farxad iyo wax lagu faano xaqiiqatan. Qaabka aan ula galnay dadkii ulana qabsanayna waa waxaan ku faraxsanay xaqiiqatan.
Soomaalida statekeenan Columbus, Ohio ku nool waxa ay qaybo kala duwan u tartameen siyaasadda, ganacsiyay sameeyeen, iskuullo iyo meelo waxbarasho oo macno lehna way abuureen. Taasi adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi waa wax lagu faano, waa wax lagu faano. Maxaa yeelayto mar kastaba waxaan rabnaa ilmaha annaga inay helaan dad ay ku daydaan, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto aqoonta oo qofku uu tiigsanayo. Shakhsi kastoo markuu soo barbaarayo wuxuu rabaa qof uu tiigsado, uu matalo, uu dhaho qofkan. Haddana hadduu arko qof ama dadkiisii iyo dantiisii iyo kalarkiisiiba, ama gabar xijaab qabta gabadha kale markay aragto, waxay ku haminaysaa mar kastaba inay heerkaas gaarto. Marka xaqiiqatan waa wax lagu farxo. Aniguna maadaama aan ahaa dadkii markii horeeto aan aad u yaraa oo Soomaalida meesha ku yaraa, aan caqabado badan oo kalsooni badan la'aan ay jirto oo aan ku arkay ama ilmaha ama gabdhaha aan ku arkay, maanta inay dareensan yihiin hadaf ka weyn kaas oo ay gaareen, ay muujiyeen dadka ay ku dayanayaan, heerkaas ay gaarsiiyeen.
Cabdinuurow, waxaa tahay weliba gaar ahaan dadka siyaasadda magaaladan ama stateka gacanta ku haya ama u dhuun daloola dadka siyaasiyiinta ee tartamaya ee boosishanada Soomaalidu ay u tartamayaan ee maanta ay guulaha ka gaadheen, maxaad odhan kartaa sabab bay u tahay haddii uu doonayo ama ina daawanayo qof dhallinyaro oo raba inuu soo istaago ama u ordo office ee sanadada soo socda?
Walaal, waa xaqiiqatan anigu waxaan ka qayb ahay urur siyaasadeed, ururkaas oo markasta ku bogaadiya dhallinyarada inay ka qayb noqdaan siyaasadda. Siyaasaddu haddii aan joogno North America waa waxaan u baahannahay in aan wax ka baranno, waxna ka matelno. Sharciyada iyo shuruudda mar kastaba saamaynta u leh dadka Soomaalida, dadka communityga jooga, dadka Muslimiinta ah, waxay u baahan yihiin in la qoro. Dadkii qori lahaa ama wax ka bedeli lahaa oo annaga midda danta noogu jirto mar kasta ku daadiin lahaa waa dadka dhallinyarada ah oo jooga high schoolka oo jaamacadda dhiganaya. Ayaguna inay ku hamiyaan oo ay bartaanna waa waxaan mar kasta ka shaqeyno. Isbeddelka aan raadinaynana mar kastaba kama imaanayo dad maalin cidla ma imaanayo. Waa in lagu baraarujiyo dhallinyarada iyo dadka hamigaas raba, lana tuso faa'iidada ay leedahay hadday siyaasadda ka mid yihiin. Intaasna waxaan dareemayaa inay tahay guul oo annagu aan markasta ka shaqayno, aan doonaynana in dadka dhallinyarada ay ku baraarugaan, ayna kana qaybna ka noqdaan waxa qorayaalka ama sharci bedelka waddanka.
Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you. Adna aad baad u mahadsan tahay inaad noo imaato mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkaagana waan ku faraxsannahay. Soomaali weyntan waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo dhan waa laga soo tegay intaa la joogaa. Columbus, Ohio waa meesha labaad oo ugu weyn dadka ay Soomaalida joogaan.
Magaalada Seattle ama stateka Washington bay idinku qabsan doona taasi.
Waa ka taxadaraynaa dadka inaan soo kaxaysano oo aynu tusno waxyaalo ka duwan waxa dadka kale afargarinayaan. Hadda waxaan ku faalnaa annagu Columbus Ohio haddaanu nahay baaxad baan ku faalnaa. Mallka aad taagan tihiin 2 bilood baa ka hor baa la dhisay. Labadaas biloodna waa aragtaa, meel kasta waa la buuxshay, dadkii oo dhan way imaadeen, waa 100% occupy. Waxaasna waxaa keenaysa dhulka aan ku faananaya, baaxadda iyo qalbiga furan dadka soo dhaweynayna. Marka soo dhawaada, kana soo noqda qayb magaaladan iyo dadka joogay wanaagga ay mar kastaba faafiyaan.
Inaad deegaamaysaan.
Of course.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan dhex mushaaxayaa mallka Columbus Ohio Mall. Halkan aan marayaa hadda waxaa iiga muuqataa inay yihiin koox bixisa insurance caafimaad ama xaraysa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhowo walaashay, ma fiicantihiin?
Aad baan u dhowahay.
Alxamdulilah, soo dhowaada. Sharaf ay noqota inaanu soo booqataan magaalada Columbus idinkoo nooga yimaada Minnesota. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Magacayga waa Axmed Saciid Yuusuf. Marka koowaad halkaana waxaan ku sameynay adeegyo badan oo bulshada u baahan tahay, gaar ahaan kaarkii caafimaadka, maadaama caafimaadku uu yahay waxyaabaha asaasiga ah ee dadka nolosha bini'aadanka loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan sameynaa taxiga ayaan xareynaa, maadaama hadda soo socoto taxigii seasonkii tax returnka.
Bulshada waxaan u diyaarinay adeeg ballaaran oo hufan oo maara taxiga ay ku xareyn doonaan haddii la haydmo. Sidoo kale dadkii u baahan inay wadankii ku laabtaan ama tikidho u jartaan wadanka gudihiisa, waxaan u haynaa tikidho raqiisa haddii la haydmo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.